Xaaladda dalka Yemen ayaa isa soo taraysa, iyadoo soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka tan iyo markii la sameeyey isbahaysiga taageerada sharciyadda Yemen 10 sano ka hor, kaa uu hogaaminayay Sacuudiga. Khilaaf ka soo gudbay wadahadal oo gaaray digniino diblomaasiyadeed, kadibna inuu Sacuudiga duqeeyo goobo fariisimo u ahayd ciidamada golaha ku-meel gaarka ee koonfurta, ugu dambeynna in uu duqeeyo Sacuudiga shixnad militari oo ka timid Imaaraadka oo ku sugnay dekedda Mukalla ee dalka Yemen, kadib markii Sacuudiga uu digniino ku bixiyey in la banneeyo dekedda. Madaxa golaha hoggaanka Yemen, Rashaad al Culeymi, ayaa ku dhawaaqay in la laalo heshiiskii difaac ay kula jireen dowladda Imaaraadka, waxuuna faray inay ciidamadoodu kala baxaan Yemen 24 saacadood gudahood, isagoo bandow ku soo rogay cir iyo dhul iyo bad dhammaan furdooyinka Yemen 72 saacadood.
Waxaa wax laga xumaado ah in la xaqiijiyey in dowladda Imaaraadku ay ku riixayso golaha ku-meelgaarka ah inuu wiiqo awoodda dowladda iyadoo la adeegsanayo hab ciidan, laguna xadgudbayo ciidamada qalabka sida iyo weerarada joogtada ah ee lagu hayo qabaa'ilada dega Xadramowt iyo muwaadiniinta aan waxba galabsan.
Sacuudiga ayaa arrintaasi horey ka taageeray, waxa uuna ugu baaqay Imaaraadka inay ciidamadiisu kula baxaan 24 saacadood iyo inay joojiyaan taageerada militari ama midda dhaqaale ee dhinacyada ku sugan dalka Yemen. Waxaa intaas dheer, war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka isbahaysiga caalamiga, Major General Turki Al Maliki, ayaa lagu tilmaamay in ficilada Imaaraad ee dalka Yemen ay ka wadaan ay yihiin kuwo khatar ah. Magaalada Abu Dhabi, wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa war-saxaafadeed ku sheegtay inay kala baxaysa dhammaan ciidamadeeda ku sugan koonfurta Yemen. Wasaaradda difaaca waxay ku dhawaaqday inay kala baxaysa ciidamadeeda la dagaalamaya argixisada ee ku sugnaa Yemen kadib go'aan iyada ay gaartay. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa looga hor yimid eedeymaha Sacuudiga. Arrimaha Yemen ka soo cusboonaaday ma aha kuwo gelinaya su'aal xiriirka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo keliya, balse waxay su'aal gelinayaan kasii mid ahaanshaha golaha ku-meelgaarka ee koonfurta Yemen ee ciidamada sharciyadda ee Yemen.